Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijka caawa iyo shacabka Geeska Africa, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaana ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda, qarannimada ay haystaan. Qaladkii 1960kii dhacay, fudaydkii dhacay, iyadoo dunida oo dhan, Afrika oo dhan ay dowlada noqonayso oo isla markaaba dowladahaas la wada aqoonsanayo, qaladkii ay siyaasiyiintii Somaliland galeen oo ina Cigaal kow ka yahay, qaladkii oo kale hagelina baan leeyahay. Beelaha Habar Awal iyo beelaha Habar Garxajis ama Garxajis iyo beelaha Samaroon ee loo gacan haadinayo, waxaan uga digayaa inayna samaynin qaladkii 1960kii ay sameeyeen iyo wax ku dhowtoona inayna samaynin, inay midnimadooda iyo qarannimaday haystaan iyo dowladnimaday haystaan ay ku fara adeygaan oy dantooda gartaan. War ma garanaysaan waxa haysataan maanta, laakiin markaa weydaan baa ogaanaysaan dowladnimada iyo nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo dhulkaa nadiifta ee ku nooshihiin ee aan cidina idinku gumaysanayn, cidina idinku haynin dhibaato, ee dunidoo dhan la macaamilaysaan, ee bad iyo bari ba idiin furan yahay. Walaa Etoobiya, walaa Jabuuti, walaa Soomaalida koonfureed ee Soomaaliya, midna dantiina ma wado. Dantiina idinkaa gacanta isugu haya, dantiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.